Khilaafka madaxda Galmudug ayaa waxa uu yeeshay weji cusub, iyadoona xildhibaano ku sugan Dhuusamareeb ay bilaabeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa halkaasi nooga soo diray Maxamed Axmed Yuulka.
Khilaafka ka dhex taagan madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug ayaa yeeshay weji cusub kadib markii xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay mar kale ay shaaciyeen in ay wadaan qorshe ay xilka kaga qaadayaan madaxweyne Xaaf. Xildhibaanada Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa si weyn uga carooday liiska golaha wasiirada Galmudug oo ay iska dhex waayeen kadib markii uu isku dayayay madaxweyne Xaaf in uu ku dhawaaqo. Xaaf ayaa kalsooni buuxda ka haysta labada shaqsi ee ugu sareysa Dhuusamareeb, Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaana taasi ay keentay xubnaha ay wataan wasiirada lagu soo daro, islamarkaana laga tago intii kale ee horay Ahlu Sunno uga tirsaneyd. Sidoo kale xildhibaanada mooshinka keenay ayaa waxaa ku jira qaar iska waayay liiska golaha wasiirada cusub. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo habeeleed u awaabulan ayaa ilaa xalay dhaqdhaqaaq ka waday magaalada Dhuusamareeb. Madaxda Ahlu Sunna ayaa isku dayaya in ay qaboojiyaan xaaladan siyaasadeed. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.